Walaashay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaalo.
Ii waran, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Maantana xaggaas kaa fiirinayay, keligaa iska taagnaa, telefoona ku mashquulsaneed, wax problem ma jira mise?
Maya, problem ma jiro, walaalo. In qof ayaan sugaayey oo halkaa ugu balamiyey.
Okay, qofaa ku sugaysa miya? Waayo badan waxaa isdhahay gabadhan quruxda badan keligeed meesha iska taagan, maxaa ku dhacaa isdhahay, ma fahanti?
Oo mahadsantahay abuu, sida quruxda badan aad iigu tilmaantay, aadan kaaga mahadcelinahay. Problem ma jiro.
Isbaran karnaa?
Diyaar oo walaal, maxaa kugu diidaa? Wiil walaalkii ayaa tahay.
Magacaaga ma sheegi kartaa?
Haa, Muno United.
Muna United, maasha Allah, magac qurux badan aa leedahay. Magacaaga xataa soo jiidashuu leeyahay.
Haa.
Maadaama aan isbaranay, kulley dad micnaha keliis isku bartana aan nahay, lambarkaaga miyay qori kartaa?
Haa walaalo.
Okay, dhib ma lahan.
Walaalo. Hello. Wacalaykum salaam waraxma.
Ii waran walaalo, see tahay?
Fiican walaalo, sidee tahay adiga?
Alxamdulilah, aad aa fiican. Caafimaadkaaga ka waran?
Alxamdulilah. Yaa wayna kala hadlaayo?
Waa wiil Mawlid la yiraahdo oo malkaas ku barteen banaankiisa, ma xasuustaa?
Oo Mawlid, see tahay? Xaaladaada iigu waran.
Alxamdulilah abaayo, aad aa u fiican. Caafimaadkaaga ka waran?
Si fiican bu, alxamdulilah, aada ku wacnahay.
Maasha Allah, waxaa isdhahay Mawlid kee aa lagu dhihi doonaa isdhahay, laakiin way xasuustaa soma?
May, sida ku dhahaa. Aada ku xasuustaa.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah abu, ku fiicanahay. Adiga dhankaaga ka waran?
Maasha Allah, wallah ku baashaalaya. Waxaa waaye hadaayo quruxdii aa soo arkayo, codkaana ka macaan badan yahay.
Aada u mahadsan tahay. Qof idhaha ma arkin ba qurux badan tahay, adiga ka hore.
Waa dadkaas micnaha indhahooda kuma arkaan, laakiin ani indhahayga qalbigayga baa ma garatay.
Aada u mahadsan tahay Mawlid, boqolkiiba 100.
Marka Farxad bay ii tahay inaan ku barto dadkan, inaan kaa dhex barto farxad bay ii tahay. Lambarkayga waa kana, save garayso insha Allah. Hadda wixii ka dambe waa kusoo wici doonaa hadduu Alle.
Insha Allah, haya abu, haya.
Ayaa baa og salaamaya.
Haya abu. Beryahan shibto ma arkin. Talow gurigan ku cajisay ma ii wadi doonaa mise? Ya chicken iyo chips u baahanahay, dhadhanaana ku dhehe he daw hadda wacanaa. Hello abo.
Waayo.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah. Caafimaadkaaga ka waran?
Fiican Mawlid abuu, ku fiicanahay. Warka keen.
Wallah alxamdulilah, ku baashaalaya. Maanta soo xasuustay warsi.
Haa, waa kusoo xasuustay abuu. Waxaa u baahanahay banaankina aad, guriga ku cajisay.
Wallahi.
Haa, marka banaankina aadaa rabi. Intee joogtaadii?
Hadda waxaa joogaa makhaayadda Liidaa joogaa, ma imaan kartaa?
Haa, ku imaanaa.
Markay si runtii meesha fadhiyaa waa iska shaaxaysanaya, degdegna ku jiraa, ii imaa.
Bismillah saaxiibo, guriga ku cajisaan ku dhehe, qey qabtaa Mawlido, maalin qey qabtaa ku bartay.
Soo baxay akhay, soo bax, soo baxna, xataa waa ku xiisa wallahi, soo
Bis, okay, hadda soo baxaya, waa soo labisanaa.
Diyaar hayaa baa.
Hayaa waxay aad u mahadsantahay. Maqaayadda Liida liiga wacay. Ay, haddana labisanaa ku dhehe, baxaa. Hadda dharkee aan soo baxsanaa ku dhehe, dharkee. Yes. Shabtaa liiga wacaan ku dhehe maanta Mawlid. Okay, in hadda is hagaajiyo, isqurxiyo. Mawlid maanta shabta kasoo qaadi rabaa. Okay, in libsigaan marsanaa. Okay, qadar yar bac waxaan isku siinaa soo marka.
Ina waxaa rabaa maanta shaqada aan kasoo qaado Mawlid. Okay. Maadaama ah bariis iyo chicken aan dirsaday aan waayey, oo ku qanacsanayay wixii saaxiibkayga ee Mawlid ii dalbay.
Xabaddan waa ballamiyey iyo imaa waa dhaxay chicken bariis aa rabaa kulaha. Intaana hadda qarash igu filan ba chicken bariis i dalbane. Habeen walba anaa cambuulo cuno, markaas yartaa chicken bariis inaa ka bixiyo. Intaa xataa qarashkeeda meela ka keenaa ma aqaan wallah, laakiin waa iska xalinayna, dhib malaha. Maalinka ugu horeysa ii imaato waaye haddaba, laakiin chicken bariis ii keentay naag lala sii socon kara maaha wallah. Tan inaan qorshe kale u keeno waaye.